اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclay, kusoo dhawaada channelkii Fartuun Happy qalb furan inay saafisaytiin fiicantii isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta. Maasha Allah tabaarakallah, se arkaysiin banaanka socnaa adeeg yar yar iyo waxaas iska soo gada rabnaa. Suuq oo nuu dhow, meel noo dhow camal adeeg ee waaye oo adiga maacuun iyo wax yaryaru iyo abuu raqiisaa lahaa baab maskiin umaciin suuq lahaa waaye. Soo suuqaas u soconaa, laakiin anaga aad uu noogu dhow yahay. Dadka qaar way noo imaadaan, dee gaariya usoo raacan, anagana waa deriskeena. Cabiira kaal dhahay, way iga orda, aayadeeda gacanta kasoo qabsata. Waa kuwaana ayagoo jaakee hooyeen war dhan marabaan. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahna barakeeyo qof walibana oo ilmo haystana, Ilaaha u dhaaf, Ilaah u barakeeyo. Intaa haysana Ilaaha sii keen. Gacantaa dhaha i qabsatay, dee waakaasaa dhexdaa ugu jirnaa, alxamdulilah. Kadib magaalada iyo aftiinkeed waa sidaa. Aday 4 saac camal waa subaxnimo eh. Koobabkaana arkay way cusub yihiin. Meesha alaab waa la keenaa, isla markan waa la qaataa, waa la dhamaystaa. Koobabkaas kalena waa arkay, kuwan dheeroo usha leh xoogaa kama helin. Waxaa ka helay kuwa oo gaagaabka ah. Guriga geena waa dhaqaa, xataa waa arkeysiin, lianuhu kuwan waxaa uu helay wayna adag yihiin, wayna culus yihiin. Kuwa kale waxaa waa ilmaha hadday jugsiiyaan kor loo ka dhacaabo, bash looba dhahaabo. Bakeeriyadan quruxda badanaa arkay. Bakeeriyadan iima yaalo oo sid ah, muddo waa raadinayay, haddaa la keenay. Soo sidkiyaa soo qaatay, maasha Allah, oo bakeeriyada ah waa ka helay, qurux waaye. Waa fiiriyay, dee waa soo aruursada. War dhan mareewmaho yani Fartuunaa lee dhahaahe. Kuwaana fiiriyay iyo kuwaan weli raja iiga jirta inaa badashto, bagi waaye. Waxaa dhahay, "No, no, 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 Fartuun, kuwaan tabartaa ma ahan. Sidkaan fiiri, sidkaana qurxan." Kii hore aa u qaatay waa bedelay, yaaha ilayaabina, kanaa kusoo bedelay. Kii hore xoogaa baakada buusneed iska bedelay. Kadib ani intaa rabo markaa soo qaatay, ilmaha alaalaabiye usoo daadiyey. Waxaa dhaha, alaalaabtan aruursada camal ee wixii rabtiin qaata. Saabiriin Cuuna iskula joogaan. Ani waa baxaa, waxaa raadinaya caagoo yar oo shaambo luushu iyo shaambada alaabtaa doonay. Marka wuxuu sameeyey shimbirahan uu jecel yahay, shimbirtan halee bixiyo dhahay, doontaas maarabtaa haldhooyaa aayadiis. Waxa markuu bixin karin ee Cuweymir gacantuu kaa qabana, meeshuu ku geynaa, soo siibu ku dhahaa, soo bixi. Laakiin hadduu awoodo inuu bixiyo wuu bixinaa. Ay Cabiirna wixii fufujisay halkaa dhiganaysaa. Cuweymir asoo soo baxay oo wuxuu arkay shimbirahaas, ma ujeediin labada xab meesha ku jirto? Wuu jecelyaha, waa loo soo gaday, buu soo qaadanayaa. Shimbir meeshuu shimbir ku arka Cuweymir, "I love you." Blue waaye, pinkin gabdhaha waa, bluene wiilasha waaye. Soo Cabiir ma kala jeclo. Cuweymir Saabiriino gacanta kasoo qabta, wuu soo waday. Wuxuu dhama jeediino gacantuu ka hayaa, soo deji shimbirtuu dhahay. Waa loo soo dejiyey, guriguu la imaaday. Maasha Allah, Ilaah awlaada hanoo dhaafo. Smart waa ilmaha, maasha Allah. Meesha ma gaarayo, ma fuji karo. Mujeediino xataa wuu soo jiido, soo fuji uu dhahoya, soo bixi. Hadda way u bixinaysaa, fartaa laga saaray. Dee I'm happy waaye, ma fahantuu, faraxsan yahay, maasha Allah. Xabadan adaaba sheegaysa, yaanyo may gadi jirtay, goobay jirta, isdhehey weeba mashquulsan tahay, wax qaado iyo wax gadoob adaa sheegaysa. Gurigaa imaanay in ilmihii dharka kasii siiba, iska sii seexiyey. Anigana gabsaarkeyga isku soo tuur, xijaabka bisa iska siibay. Alxamdulilah, maanta waxaa rabnaa qaado special ee naftaada casuum ah ka socota gurigeena. Waxaa ku dhaca ciyaalka, waxaa waaye adiga maanta waxaa loo kariyey baasto kaala arag, makaroni oo sukaris eh. Ani iyo Saabiri naftaa casuumi rabnaa, bariis iyo chicken oo ovenka oo basbaaska buuxa baa inaan karsano baa baharka saaran rabnaa. Ilmaha way naga jiifaan, daqiiqada lagu karinaa bariiskan waxaa waaye 25 minute lagu kariyaa bariiska macalaa chickenkaadi. Waqti dheerkaa cunaa, ilmahoo soo kicin inaa cuntid, aad dheragtid, alaabta iska dhaqay xataa. Wallaahi shalay saasaa sameyna, maasha Allah. Teeda kale jikada waa loo kala fudud yahay. Ilaahay xoogeena aqligeena hanoo barakeey maalkeena. Chicken laba xabo oo iswadato, cajar iyo lug ah banaanka nuu taalay. Chickenka hadda si fiican u dhaqooya, waa dareemeysiin. Markaa dhaqo kadib chickenka waa kana, waa dhaqay, maqaarkii ka fiiqay, dee saasa u dildilaacinaya, waa jarjaraya, waa jarjaraya, waa jarjaraya. Markaa saas u jarjaro kadib qeybtan kalena waa jarjaraya, waayo jarjaritaanka wuxuu ka caawinaya inuu ciyo bisel noqdo, inuu dhadhanaanka iyo dhexda dhanna ka galo.
Lugta kalaa soo qabtay, waa zagta iyo zakuurahan ka tumooyaa, waa la jarjarooyaa, la jarjaroole loo heeyaa. Saa markaa kusoo wada dhameeyo waxaa sameynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii caraf iyo wixii xawaaji iyo wixii aan la kala kaseynin baa baarka u gelinayaa. Wallaahi chickenkan, bismillah, dhegta diligaa qanina makasiis. Afaarahan waxaa waaye bisbaas iyo basal lusku tumay oo kuleelkiisa ay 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 aad iyo aad u kulul waaye. Waa isku miiray, waa ku qasayaa, waxaa ku darsanayaa yaanyada gisaca oo laba qaanda ama saddex qaanda meelahaas eh. Mujeediinoo yaanyo waa way karsantahay, way diyaarsan tahay. Adiga sida labado qaanda ku darsaday yaanyada. Waa jeclaa chickenka gaduud quruxi ka dhigay, kalarkiisa chickenka macaan ka dhigay. Xawaajiyaa ku darsaday, cusbaa ku darsaday, wixii kaloo xawaaji iyo balaabalaa baa feeraha usoo geliyay. Waa ujeedin, halahaas xawaajiyaa ku maqan oo dhalooyin ku jiro iyo xawaaji kale oo gaduud ah. Kadib waa isku qasayaa, jubbo yaraa ku jira, jubbaha gees ku jijibinaya gooni. Intaa markaa isku qaso, qudaar waxaa u diyaariyay hal xab barandho weyn oo afar jab ka dhigay, karoota hal xabo oo afar jab ka dhigay ayadana, iyo tuun saddex xabo, basal weyn oo afar jabal ka dhigay ayadana. Intaas aa ku daraya insha Allah. Horta chickenka si fiican isku dhex gelinayaa. Si fiican markaa isku xeshtid, hadaa waqti haysid 5 daqiiqo inuu meel ku yaalaa qurux badan, laakiin ani jaanis uma haynin. Meeshaan tuun, barbarooni, basal, barandho aa haystaa. War waxaa ku dhaa faaraha carafta, udgoonka, macaanka ma maleysan kartid. Gabarey, hadaa kalayaa tahayna naftaada u sameyso, haddii xaaji aa leedahayna xaajigaada u sameyso, haddii hooyadaa macaan iyo aabaha kuu joogaana ayaga u sameyso, dee haddii ilmo kuu joogaana caruurtaada u sameyso. Intaasa sheekada kusoo gabay. Maanta ani walaasheeya casuumaadan yar sameysanaynay. Ilmihii markaa iskala seexinaa, baarka saaran, ilmahana chickenka jiirka ah iyo waxaa u kariya baasto. Marka isku qada ma nahno, waayo aniga bariiska furfur markuu yahaa jecel nahnay, ilmahana furfurka ma cuni karaan. Mararka aan nafteena casuumeyna saana u sameysanaa, alxamdulilah. Laakiin inta badan ma niila share gareyn jirin, laakiin maanta wayba iga qabatay qadadan quruxda badan inaan niila share gareeyo. Dee shan xab kabsar caleen inay waalato loo maleeyaa kusoo fardhiyey, alxamdulilah. Laakiin kalar yar oo qurux badan oo sweet ee siisay soo maha, kalar ka sheekeeya dee inaba caadi maahin. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah laka alxamdu. Waa Ilaahay mahad u sugnaatay. Intaa haysan Ilaaha sii, intaysatan Allah u barakay, aamiin yaa rabbi. Hadda anuumiya kusoo daboolay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhahayaa qof waliba hami iyo muraad le, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u rumeeyo, riyadiisana Allah u mareeyo, Allah u rumeeyo. Inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxaa ku dhahaa qof waliba oo hami len hamigiisa iyo gushiisana Ilaahay ha u fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Intaas markii laga soo gudbay bacdeen, Ilaahay hadduu kuu idmaayo, meeshaana waxaa shitay ovenkii, waxaa geliyay chickenkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaambo adduun iyo balaabalaagaa soo gadaa, kala bibixinaa, waa kala xarinaa. Teeda kale meel baa xarash u hayaa walaalayaal, waa nii tusaaya, waa niila share garana insha Allah. Caagaasna waa soo gatay, caagaas waa waxaa ku jeclaa qamiirisada iyo waxaasoo dhan boo jag iyo jag iiga dhigaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameynayaa, Ilaahay makuu darnaadee, waxaa sameyn doonaa insha Allah alaabtaa kala bixinayaa, waa toosinayaa, waa hagaajinayaa. Bacdaas ebrey noqota halkaa baa ku tuuray. Kadib waa kana, waa socdaa meesha u socda, kaala sheeg meeshaana u socdaa, meeshaana reeb inaa hagaajiyo. Meeshaan waa nii furfiiriyo walaalayaalo. Gurigaada meel kamid ma dhibsataa? Ha, ani meeshaana dhibsada, hadaa kala toosiya, hadaa baangeeya xataa waa nacay, waayo wax baa lasoo jiidaa, wax baa la sameynaa, way isku qasantaa. Bira u dalbay, bir dheera u dalbay oo wixiina kor saareysa, waxna hoos aa gelinaysa, oo nidaam iyo akhlaaq iyo sharaf leh aa dalbay. Anyway, waa niila share gareynaa. Birta daaratidna waa yareysan kartaa, daaratid waa dheereysan kartaa. Biyaha tubada qeybta saraaraacdana meel space ah ka dhex bixi kartid ee leedahay. War galee ma noqonayee, waa niiga dabageynaa. Sugo mashiimadii iyo wixii adduunkii baa bixiyey, daawaa ku shushubay, istiraashaa u qaatay, mafta iyo magiifta ka gedinayaa. Maasha Allah, saana kusoo wada dhameynayaa. Waalidiinteena inta nool Ilaaha noo dhaafay, inta dhimatayna Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Inta shaqa la-aanta Ilaahay shaqa ha siiyo, inta waxaa ku dha guur la-aanta Ilaahay guur ha siiyo. Birta waa tanaaba ujeedii maahino, Saa arkusin waa kaasaa gabdhaha xaamilada eh. Gabaraa dhahda abaa xaamila ahaa laisoo duceeyo, Ilaahay akuu fududeeyo abaayo, afar indhood nabadna Allah kaa dhiga. Haddaa dhashayna umul caafimaad qabto isximbaarato udgoon Allah kaa dhigo caraf badan. Haddii aa weli xanuun iyo fool ku haysan, Ilaah ha kuu fududeeyo. Gabar kastoo xanuun hee, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado iyo foosha. Ilaahay afar indhood nabad Allah ka dhiga. Inta walaceena walac Allah u adkeeyo. Qof walibo hami iyo muraad leyna, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Birta saana kusoo dhameeyay. Dadka qaarkood idhahayeen walaalay adi weji malihid, duudkii saxanka maa u xiistay. Abaaya aniga iskale 2024 waxaa rabaa sameynaa, horaan igu sheegay waa iscayilina maa dhahdeen, waa iscaateena, waxii rabaa sameynaa, amaa halee siiyo. Anyway, waa kaasaa saana kusoo dhameeyay birta. Daarta spacekaasa u bixi oo baneyn kartaa haddaa rabto isku keenay mujeedin space inaa baneey, hadhow tubadaa ka dhex bixine. Haddaa rabtidna waa yareysan kartaahoo ilaa tubada in ay gaareyna ka dhiga kartaa. Anyway, waa kana anoo soo gurguurta Caasha Afrika u eg. Waa kana meeshaan soo geliyay Caasha intaa ka salaama, Caasha qurux, Caasha udgoon. Ani weji iyo wanaag aalaya mala Caasha igu qaado. Waa taasaa birta saanaa kasoo dhigay. Anyway, maasha Allah tabaarakallah, spacekaas yarna wuu iisoo haro oo wixii rabta iska gashan kartaa. Saana u qurxiyay nidaamka aa ka dhigi doono waa arkeysin. Alaabta kusoo raseynaya waa arkeysin, waa intaa raseynaya ma fahmaysin, laakiin marka la raseeyo qurux badan tahay, maasha Allah. Waatana waa soo raseeyay, caagta intaa geliyey, caagan kale shaambadii iyo wixii carfiso waxaa igu jirto, miyaaradaha kuwa liitatiraaya iyo shaambada alaabta lagu dhaqaya igu jirto. Inta waxaa igu jiro istiraashooyinkeyga oo dhan. Dambiishaan maanta soo gaday waa ka helay, istiraashayaasha ku ritay. Dhaladan waxaa waa walaashii ka imaatay from Muno. Intan waxaa ii yaala tiishashka. Inta laba caaga igu jirto, caagtan way cusub yihiin, maanta soo gaday. Inta kafee igu jiro. Kafeegan waxaa jeclaa markaa banaanka aadaya take away kafeeyaa samaystaa, horaa u qaataa, banaanka kusii cabaa. Waayo waa iska jecla hadii inan yaroo daadax baa aha banaanka xataa wax inay ku cabto jeclaa aha. Weji iyo wanaagaa leeyaa malahan. Jikinkiyaa soo carfay, maasha Allah tabaarakallah, carafkaala arag soo noqday. Kadibna waxaa sameynayaa jikinka afkaa ka feedayaa, maasha Allah. Markaa feedo oo kaala arag soo noqday, carafta udgoonka macaanida bisinka iyo burdi waa yaaweysay. Anyway, anuumiyaa ka feeday. Dadka qaar kan waxay dhahaan abaay ma fiicna ama sun waaye dhahaan. Anyway, walaahi cuntada sidaa u kulul oo sidaa u carafta badan oo 2 daqiiqa walaahi. Haddana foornada waxaa ku jeclaaday kamid tahay chickenka aa hadda gelis isla hadduu kala tuurmaya, wixii qudaarta meel kasta biseeloo ka noqda. Inigaa nitusaya mindida waxaa uu mumudooyane. Waxaa rabaa inaa mariyo yaanyo karsan iyo saliid iyo kabsar caleen ah. Haddana mar rabaa ovenka ku celinayaa. Saa markuu u feednaado haddana waxaa la mariyaa ovenka lagu celiya, wuu soo dubmaa, qurux iyo macaanuu soo noqonaa, wax indhaha uroonna wuu noqonaa, wuxuuna noqonaa oo kale Allah mustacaan, ilaa afgeeya been kareeb, wax qurux badanna wuu noqonayaa. Kadib kabsar caleenteeda aniga ma iga halaawdo, saanaa yeeshtaa. Waa shiidi jiro shiidooga marmaraa nace waa iga hor imaatay inaa shiido, saanaa sameeya. Marka tiishaa ku duuduubaa, caagaasaa ku ridaa, ma halaaweysa, xataa qoryaha ma dhaafaani. Marka saasaa usoo ordaa, alxamdulilah. Kadibna waxaa waaya ku dhaha kaala arag alaabtii iyo wixii dhan baa kala totoosinayaa. Alaabtan shanta xabaa dhaqayaa. Routinekeeni maanta inaa ka heli doontiin rajeynaa. Kii shalay waay, kii shalay maxaa igu dhacay, hoos u dhacay routiinka, waa yaabanahayba. Anyway, dhib malahan. Waa kan aan maanta afaarahan yar baa laga soo tuuray qadadan specialka ah. Gabaraa codsatay qada yaroo kaala arag noo soo sameeya dhahda, laakiin isku niyadaa ahayn anagoo dhaheynayaa bismillahi raxmaan raxiim. Maanta jimcada ee qada khatar karsada, kaala arag. Jimco wanaagsan aan dhahaa, jimco wanaagsan kulligiina meel baa dunida ka joogtiin. Waa kaasaa hadda meeshan waxaa ku shubtay yaanyadii gisac kasoo hartay, waxyaris haduu hara xataa ma dhaafooy, jug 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 ah ku jira. Yaanyada gisiciyaa la orday, meeshaana ku xareystay, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeenna waxaa sameeyey, waxaa dhaqay maqastaa dhaqay. Marmaroo hadalka iga dhumaa, raali noqda.
Kadibna maqastii dhaqa, kadib derbiyadii dhanaa tirtira, alaabtii shanta xabaa meesha ku rita, waa iska dhaqa. Ovenkiyaa fiiriyey, wuu gaduudanayaa, waa u gaagaabiyey, kaale arag wuu noqday, wuuba ii gaduutay bis already. Dabkana waa ka damiyey, kora iska kora meeshaas u koraysa iska geliyey. To meel qalad inaa geliyo qiiqa adduunka arka waa ka bixiyey, meeshiisa kora iska geliyey. Intaa imaaday meelaha tirtiray. Birtan shabaqana waa soo gaday, way cusub tahay, halkaana iska dhigtay. Kanna waxaa waaye caagan shaambada inaan ku shubtaa rabaa alaabta lagu dhaqaayo. Kadibna waxaa sameeyey warqada ku dhaganaa ka fiiqayaa. Dee waakaasa wax yar oo iska daadax baa meesha ka dhigi rabaa oo kaala arag eh. Shaambadiyaa ku shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa waaye meeshaas saaranayaa. Waxaa kaloo soo gatay laba buraash oo labada wax lagu safeeyo. Marka waa kaasa, dadka skinkooda isku mid ma ahan, dada skinkooda aada soft u eh, Sabriin oo kale soft waaye. Mararka qaarkood alaab markay dhaqayso waxaa qalqalo, marka saa iska dhaaf iska dhaaf u dhahaa, way iloobe iyadoo jikada taagan waxay arkay way dhaqay, waxaa qalaayo. Marka kaasa usoo gado oo gacanta le, even hadday u baahatay inay wax ku safeyso saysan gacanta oo dhib ugu gaarin ama damage. Marka waa kaasaa sidkii bakeeriyaasha meeshan kasoo bixin oo waagi Soomaaliya soo xasuusta marka lis aroosaa sidadkana gift laiskugu geen jiray. War maxay nabada iyo nolosha macaan tahay yaa bisinka iyo burdige. Ilaahay wadankeena nabad ha noogu dhigo, Ilaahay hanoo xasiliyo, Ilaahay hanoo qurxiyo. Yaa dhaqankeena soo jireenkeenii kuwii kuwa dhumiya Ilaahay managa dhigo. Walaahi dhaqan waxaa u lahayn gabadha marka la arooso sidadka cabitaanka, sidadka babaayga aa loo gee jira, taariikhul taariikhiniya waay. Walaahi dee waa xasuustaa, aqli baa leeyahay. Anyway, waa kaasaa meeshaana adduunkii dhan loo soo safo, waraa daldalooyaa abaa waxaa gacan le la marooyaa. Anyway, waa kaasaa bakeeriyaashiya meesha kusoo tuuray, waan dhaqayaa, waan nadiifinayaa, daadaxul daadaxaad ayaa ka dhigayaa. Markaan nadiif ka dhigo haddana shanta xaba shaahiga dhaqaa, shanta xaba cabitaanka dhaqaa, waayo anaga bakeeriyaal cabitaan afar xaba camal aa ka qabnay, afarta xaba hal xabaa kasoo haray, sii loo jijibinaya loo jijibinaya waxaa ka haray waaxid maafi taani, kuwa kale dhan was jajabay, ilmaha iyo aayadooda iyo habartooda jijibiyeen. Waa kaasa bakeeriyada aad dhaqda, haddana saxamankii dhaqaaya, laba istiraashaa fidsaday, waa raacsiinaya, waa dhigdhigaya. Kadibna qadadeena quruxda badanaa guranayna, kadibna waa cunaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Anyway, intaasna waa ni tusi rabaa, afka maniiga sheegooy waa arkeysiin. Hadda waa kaa bakeeri cagaar baa raacsiiyey, mid kaloo pinkin baa ku xijiyey. Sheeka ilmi ilmiyaa nii keeniyaa igu qaata, waxaa waa la daalin oo aad video codkii waxaa badan waqtigiisaa badan igu qaata. Bis bakeeriyaasha saana kusoo wada dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulligood waa soo dhaqday, nadiifa kasoo dhigtay, maasha Allah, Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Kadibna waa kaasa saxmanka ayagana halkaa baa isduldul saarayaa, alxamdulilaah. Waa kaasaa war dhan anaga ma rabno, warkii la dhahay ma barabnabo, shaqadaasaa naga badan. Kadibna bariis koombo koombe ahaa meeshaan kusoo shubanay oo in laisku xisaabinayo maqaayad la jooga camal, laakiin way naga heysayba wax yaroo macaan oo daadax oo decoration yaroo qurux badan inaan sameysano. Qof walba halkiisa luga bartas loo saaray, waa nimco Ilaahay, Ilaaha na siiyey. Intaa haysanayna Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeya, aamiin yaa rabbi. Naftaada waqti la qaado, cuntadaa jeceshahay karso gabareeyey. Waxaa ku dhaha hadaada naftaada jeclaani cid kuu jeclaanaysa male, hadaada naftaada nafaqaysanina cid kuu nafaqeynaysa malahan. Waa kaasaa anigu wayba iga qabataa mar un inaa wax dhadhanaan iyo wax mamacaan iyo wax khatar khatar iska cun, waa iska jecelahay. Dad iska jecelaa jiro. Karootadii iyo adduunkii baa jag ku siisanay, karooto kalaa arkay qeybtaana jag ku siiyey. Dee waa kaasaa kabsar caleentii oo kagtay u maleysid yaa bismillaahi raxmaan, odax qalashay meeshaan kasoo bixiyey, saxankiyaa meesha ka bixiyey, waa sii qasay. Aniga waa kaasaa ansalaatadeeda cusbo xataa kuma darsada, liina ku miirtaa, Saabiriin cusbay ku darsanaysaa ansalaatada. Aniga warkaas dham igalaa, liina ku miiranaa, cuntadeedaaba cunuyaa. Iyada intay maqan tahay aniga laqlaqo waa ku jiraa ilaa laba saxan waxaa u kala wadana. Aniga naagta waxaa cuntada daqiiqada ku cunaa, daqiiqadna waa ku kacaa. Saabiriin waxaa waa shan filan ku fiirsanaya cuntada saxanka tartiibay u cunay. Aniga baahi ma i hayso, si sharaf badanaa kaaga cunaa, waana kaaga kacaa. Cunto la dul fadhinaya adduunka u nacbanahay. Yaa bisinka iyo burdigay inaa cunaa, aan kaco, alaabta dhaqo, aa seexdaa, soo kacaa, weyna cuntaa gabartay lalatay.
Tiimka saas ee intaa niiga salaamay, tiimka bobowa ani camal eena intaa niiga salaamay. Anaga I love you cuntaan nahnay. Soo ma ujeedin waxa jikin aa xaabsanooyo? Waa dilaa ani cunto haddaa arko war dhan ma maqlaa. Habaryartee kabi ee ii bixisay. Kabi micneed maxaa waa? Cuntada aragtid laqlaq. Dee waa kaasaahe, wax macaan waxaa waa cid dhaafeysa malahan. Waa laqaa, mujeedin halaho aa xaabsanayo le. Fiir asii loo sameysanayo. Jikinaa lasoo qaaday, barandho jabaa lasoo qaatay, karooto jabaa lasoo qaatay, waa la isku geegeysta. Cuntada xataa habka loo cunayo fiiriya. Dee macsalaama, afkaa nii geliya inigana kheyr badanaa nii rajeynaa. Bye bye, fi amaanillah, intaas iyo video dambe laga gaarayo.